Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo casharadii Somali Star Online Training iyo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay lesson 65 buugga ka tirsanaa silsiladan New Concept English oo ah Practice and Progress. Waxaan soo gudagalaynaa somalistaronline.blogspot.com exam iyo exercise dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexaba. Facebook pagekeena Somali Star Online hadaa kusoo qorto pagekeena imaanaysaa. Bloggan waxaa ku jira examyo, videoyo, cashiro ah. Cashirkaa doontaan waa kasoo degsan kartaan, exerciseka doontaanna waa iska sii qaadi kartaan haddii aad doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Iyo cashiro fara badan aan soo barnay. Waa Injineer Axmed Axmed Bare casharadiisii taxanaha miidaanka ahaa. Hadba tallaabaan sii qaadaynaa. Maanta waxaan usoo gudbaynaa lesson 65 buugga ka tirsanaa silsiladan New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Iyo cashiro fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen, lesson 1 bay kala soo bilaabayaan. Hadba tallaabaan usii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan. Arday walba lesson 65 buu ka bilaabanayaa cashirkeena. Waxaan ku xijin doonaa lesson 66. Somali Star Online Training Professional Tutorials baan kasii faa'iidaysan doonaa. Jumbo versus the Police. Jumbo waa maroodiga magaciisa. Jumbo versus the Police. Jumbo waxay isku dhaceen booliiska. Jumbo waxay isku dhaceen booliiska. Waa lesson 65 buuggaaga ka eeg. Last Christmas, ciidal milaadgii ugu dambeeyey, the circus owner, ninka iskale xarunta laga maadeysto, Jimmy Gates, oo la yidhaahdo Jimmy Gates, decide, ayaa go'aan ku gaaray, to take, inuu qaado, some presents, xoogaa hadiyada ah, to a children's hospital, carruurta isbitaal ay leeyihiin. Dress up, asoo u libisan. Dress up, asoo u libisan sida godfatherkoodoo kale. Ya dress haddii lagu yiraahdo waa libisan. Dress up, asoo u libisan si qiyaala ama si aan caadi ahayn, as a Father Christmas, ya sida godfatherkoodoo kale, and accompanied by a guard of honors, iyadoo ay waardiye ay ilaalo ka hayaan, and accompanied, ay galbinayaan, by a guard, ayna ilaalinayaan, of honor, iyo ilaalo sharafeed ay la socdaan, of six pretty girls, saddex lix gabdhood oo qurux badan. He set off down, ayaa kasoo daadegay, wuxuu kasoo daadegay, the main street, wadada weyn, jidka wadnahoo kale, of the city, ee magaalada, riding, soo saaran, a baby elephant, maroodi yar, called, loogu yeero, Jumbo, Jumbo loogu yeero. He should have known, waxay ahayd inuu ogaado ama inuu garto, that the police, booliiska, will never allow, inaysan ogolaan doonin, this sort, shayga noocan oo kale ah, of the things, ashyaada noocan ama dhaqanka noocan oo kale ah. A policeman, nin booliis, approached, ayaa usoo dhawaaday, Jimmy, ninka la oran jiray, and told him, wuxuuna u sheegay, he ought, yeah, him, asiga, he ought to have a gone alongside, inuu ahayd inuu wadada ogaado dhinac ka maro. He ought, waxaa la gudboonaa, to have gone along, inuu ka socdo, a side, dhinac, the street, wadada, as, maadaama, Jumbo, maroodiga la yidhaahdo, was holding up, waxaa nibi doono ama waxaa nibayo, the traffic, gaadiidka. Though, inkastoo, Jimmy agreed, Jimmy uu ku waafaqay, to go at once, markiiba inuu ka dhaqaaqo, ka leexdo, yaa wadada dhinac uga beero. Jumbo maroodiga la oran jiray, ya Jumbo maroodiga la oran jiray, refused, waa uu diiday, to move, inuu ka dhaqaaqo. 15 policemen, 15 nin oo boolis ah, had, ayaa qasab ku noqotay, to push, inay riixaan, very hard, si aada, to get him off, si ay uga leexiyaan, the main street, wadada weyn ee wadnaha. The police, booliiska, had a difficult time, waxay ku noqotay waqti adag, but, laakiin, they are most amused, waa ay qosleen. Jumbo maroodiga la oran jiray must weight, waa inuu culeyskiisu yahay. Weight waa ficilkii. Maxay ka timid marka? Weight unbay ka timid oo miisaanka ahaa. Ya marna waa adjective, marna waa verb. Waa marka a few tons, dhowr tan, said, waxaa yidhi, policeman, nin booliis, afterwards, xoogaa un kadib. So, sidaa darteed, it was fortunate, waxaa nasiib wanaag ahayd, that we didn't to carry, inaanan qaadin, him, maroodiga. She, he bay ku isticmaalaan xayawaanaadka murabiyaadka ay dhaqdaan, sida maroodiyaha, bisadaha iyo oo kale. Of course, dabcan, we should arrested, waxay nala gudbooneed inaan xirno, him, maroodiga, but, laakiin, as he has a good record, maadaama recordkiisa uu fiicnaa, we shall let him off this time, markaan waa iska sii daynaynaa.
Yeah, he has a good record. Maadaama uusan dembi hore ka ooleen saldhig oo kale. Record waa daatada kaa xaraysan oo saldhigga kaa taalloo kale, inaad hore dembiile aada u ahayn. Marka sidaa darteed, we shall let him off, waan iska sii daynaynaa, this time, markani. Key structure-ka waa grammar pointiga cashirka ku jiro. Must iyo have. Must iyo have waa qasab wax nagu ah, must waajib nagu ah, have-na sidoo kale. Laakiin should iyo ought waxay kala sheegayaan waxa nala gudboon. Ya, to should and ought, waxa nala gudboon annaga. Midna waa midda waajibka nagu aano saaran, midna waa mid nala gudboonayd. Do you remember, ma xasuustaa, this sentence, sentenceyadan? I must leave now, waa inaan hadda tagaa. Ya, waa qasab macnaha. I have, yeah, I got to leave now. I have got to leave now, waa qasab inaan hadda tagaa, waa isku mid. She had to go shopping, waa inay shopping hadda soo samaysataa. Yes, yeah, she had go to the shopping yesterday, shalay shopping soo samaysatay weeye. Now, hadda, compare, bal isbarbardhig ku samey, these pairs, lamaanayaasha, of sentences, sentenceyadan, labadan lamaane. I can't go to the cinema, waa inaan shineemooga iska aadaa, tonight, caawa. Yeah, I must write some letters, laakiin waxaa qasab igu ah inaan waraaqa qoro. Yeah, I shall, waxaa ila gudboon, ama ought to, waxaa ila gudboon, yeah, to do some work, inaan xoogaa shaqeeyo, tonight, caawa. But, laakiin, I think, waxaan u malaynayaa, I shall go to the cinema, inaan shineemooga iska aado. Yeah, special difficulties waa mashaakilka gaarka casharada ay yeelan karaan. The verb, ficilka let la yidhaahdo, has a different meaning, macnayaal gaar ayuu yeelan karaan, each of these sentences, markuu ku jiro sentencesyada qaarkood. Study them carefully, si taxadira u baro. As he has good record, maadaama recordkiisa uu fiicnaa, we shall let him off, waan iska sii deynaynaa, this time, markaan. I expected, waxaan ka rajaynayna, him, asiga, to help me, inuu i caawiyo, me, aniga, but, laakiin, he let me down, uu igu ballan furay. Let ballanfurkiina waa loo isticmaalay. If anyone, haddii qof, knocks, uu soo gargaraaco, the door, albaabka, when I am out, aan maqanahay, don't let him, yaan loo sii daynin, yaan la sii daynin. Who, kuma, let the dog out, banaanka usii daayay eyga? Words, erayada, often confused, badanaa la isku qaldo, agree iyo accept. Accept waa aqbalid, agreena ku raacid, qof baad heshiis ku raacaysaa. Study, baro, this example, tusaalooyinkani. Though, inkastoo, Jim agreed, Jim uu ku raacay, to go at once, markiiba inuu ka leexdo, Jumbo, maroodiga la yidhaahdo, refused, waa uu diiday, to move, inuu dhaqaaqo. We are not allowed, nalooma ogola, to accept, inaan ka aqbalno, presents, hadiyadaha, from customers, macaamiisheena inaan hadiyado ka qaadano nooma ogolaa. Idaacshiro fara badan aan soo baranay. Waa Somali Star Online Training English Language Profession na. Halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa wixii macluumaad ah. somalistaronline.blogspot.com, Somali Star Online Facebook page-kooda waan kala soo xiriiri karnaa haddii aan doonno. Facebook aan kusoo qoraynaa Somali Star Online keliya. Cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisa taxanaha miigaanka ah. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.